Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriyo waa kan, isku keenay waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, saylici ku wayrax, kullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli doctor ha kordhabo, ceeri gabo ha kahlo, wilwiya ku saaxib, dhaantada ku booda wareegtay.
Laakiin magacada waxaan sheegaynaa, annaga Balambala uma soconno. Cawda hadalka aad ha iiga maqlo, waryaa weliba aad iduwa meelo badan haga gaaro. Annagu Balambala uma soconno, township baan u soconnaa annaga. Faafi uma soconno, Balambala uma soconno. Waxaan ku dhisaynaa wiil alle wiilka Cawdaa oo labadaa meel tagaan annagaa u horraynaynaa oo dhisaynaa weliba. Laakiin Cawdaaq maanta waxaanu sheegaynaa, ha maqlo, ha maqlo, aad ha u maqlo. Annagu township yaan u soconnaa. Wixii aan samayni jirna ha noola sameeyo, township ha nagula dhiso, yaana kursiga nagala dhuminin. Haddaan walaal nahay Cawdaaq, intaasaan horta yaan ma aragtay yaan ka codsanaynaa. Waa codsi, intaa ma ogiye, qasib ma jiro, waa codsi. Had saacaddan Cawdaaq berri wuxuu dhihi karaa waan ku reebo u dhihi karaa, xaq buu leeyahay. Laakiin meeshaan u socdaan u sheegan, halkaasaan ku socdaa aniga, socodkayga waa meesha wiilkaa beesha ay isku soo raacdaana halkaa la keenay, applicationkana halkaasuu leeyahay. Cawdaaq baan soo dhoweyn.
Qiimaha badan eed Cawdaq ugu yeerteen waad ku mahadsantihiin, waad ku midaysan tihiin, waa nii mahad celinaynaa. Maxaa ka mid ah oon ku noqon hadalka ciddan Guuled Aadam Cali waxaa weeye Cawdaq madaxiisa, cidda Cawdaq aruurinaysa weeyo, waa ciddii Cawdaq gundhiga u ahayd, waa cidda Cawdaq isku reebaysay. Ka'ab ka'ab waxaan u malayn Cawdaq madaxiisaad ahaydeen, Cawdaq kala tegiisaad isku reebayseen, Cawdaq midnimadiisaad ka dagaalayseen oo isku reebayseen, Cawdaq kala tegiisaad isku reebayseen, Cawdaq midnimadiisaad ka dadaalayseen oo ka talinayseen. Waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaan ku noqon kutoka mijisida inta laga soo guddoomay oo Cawdaq dowladnimada u helay ee Kenya ula qabsaday, Cawdaq baa aruurinayseen, waad aruurinaysay Cawdaq, maad kala geynaynin, waad midaynaysay. Wuxuu yahay ama uu yidhahaad maqlaysay. Dadka fidmada badan ama Cawdaqa fidmada badan maad ahayn haddaad ahay Aadam Cali, haddaad tahay dadka Cawdaq wax u hambeeyo ama u reebo ama wuxuu yahay og baa taa yaad ahayd. Haddana sida ahow, haddadan sida ahow, sida u wada Cawdaq, Cawdow kala tegin, yuu kala firaaqin, iyo fidmo gelin. Cawdaq adaa aruunhay, adaa madax u ahayd, haddana madax baad u tahay. Geedkaa waxa fadhiya waa Cawdaq, waa boqorkii Aadam Cali, boqorka Cawdaq weeyo. Ka'ab ka'ab baad boqor u ahayd, sidii oo wada Cawdaq. Intaa waa Inigaana leeyahay Aadam Cali baan leeyahay. Tan kale ee gogoshan maanta ku saabsan waad ku mahadsantihiin. Waxaa la yidhi xeeraa darjuri jiray xumaan male, waxaan xumaan lagama xishoodo. Waxa jiri jiray unbaad martay Cawdaqow, Aadam Caliyow, shay jiri jirtay unbaad sheegatay oo martay, ceeb kuguma aha. Waxaad ku hadashayna waan maqlaynay, Cawdaq wuu maqlaay. Wiilkii saarka tontay wuxuu yidhi dhibay hadalkaygu dhigo dhaalaca oo loox ku dhigo, dhibay hadalkaygu dhigo dhaalaca oo loox ku dhigo. Cawdaqow, Aadam Cali wuxuu ku hadlay waad maqlaysay, bal dhegayso oo dhigo, looxna ku dhigo. Intaa bacdigeeda inigana Aadam Cali waxaani leeyahay applicationka waan qaadnay, Cawdaq siduu u qaadaan u qaadnay.
Waayo waxyaalo badan oo aan ogahay ama yaraantayda aan ogaa oo taariikh abaan ka xoogaa ka sheekan ilaa hadda maanta fursadaha ima taallo. Maxaa yeelay yarkan Gaabana Macallin baa dhale, Gaaban Macallin Maxmed baa dhale. Macallin Maxmed iyo aabahayna laba mataanay ahayn. Gaabana hooyadiis Daawo Jahri baa dhalay, eedaday bay aheede. Maxay ii taqaanay? Janna galay kolkii hadda dhiman janna galay ii taqaanay ani. Marka ilaa intaa ma sii dhaafay, horta intaa ma sii dhaafay. Waxaan leenahay ama Aadam Caliba aan leeyahay ama wiilkaba aan leeyahay, shar hadday tahay Allah kaa reebo, khayr hadday tahana Allah kuusoo sahlo. Intaasaan horta ku ducaynaynaa. Application waan qaadnay, waan maqalnay, wanaag iyo suubi baan ku qaadnay, tale iyo way dambaysaa. Welcome baan leenahay.
Adigu annagoo og sida aan ku kala dabiri karno applicationada na soo gaaraan oo siyaabo fara badan oo la dejiyey oo qoraal ah, iyadoo laga tixraacayo lagala soo baxo candidateka ku habboonaa gamarka uu codsaday, hadduu ahaado MCA, hadday ahaato women rep, hadduu ahaado governor, hadduu ahaado mudane baarlamaan. Shuruucdaasi intii weli la gaarin processka ka horeeyo, geedi socod baa loo yaqaana af Soomaaliga. Waa in mataqaanaa beesha wax doonayso ay oodaha ka sii gurto. Geediga markii loo hayaamaya maxaa la dhihi jiray? Oodaha ka sii gura, soo maha? Hadda oodihii way ka soo gureen ree Aadam Cali. Geedigii wuu soo degay, meeshii waxay soo gaaray awrta lagu furi jiray, soo maha? Mise weli waada weli lama soo gaarin? Anaa kala qaatay, waa la soo gaaraa. Cidda way soo degtay, soo maha? Cid hadday soo degtay, cid baa idinka soo horreysay meeshan oo la yidhaahdo geedka Cawdaaq yaad ugu imaateen. Ciddii markaa waa idin soo dhaweysay, laba gacmood baa idinka soo dhaweysay. Applicationka sidii horeba loo sheegay waana laga qaaday, meeshaasaana la geynhayaa.
Nimayahow, ani hadalkaygi wuu gaabay. Horta ninkan meesha la joojiya gaaban waa seedigay. Ani ilma cidda dad buu ku dhex leeyahay had saacaddan. Reemooga way ku joogaan, walaashaadaa dhashe tirso. Gaabane Macallin meeshaan isku barana Xamar dhexdeeda ahayd. Ani meel kale kuma barana, Xamar baan ku barana, Xamar baan isku barane. Waa nin tolaad, waa nin aqli badan, waa nin tolkiisa jiidi karo. Gaabane ninkii ka saayo wiilkan kuurihiisa dhinac kama marinayo. Ninkii Gaabane kasi ree xididkeeyow, ree xididkeeyow, gurigii mugdiga ahaana wuu dambeeyaa, laisku qalinay gurigii wuu dambeeyaa, gurigii kuuraha ugu soo dhawaado.
Hadday nin baa ku noqday muwaafaqo noqda, muwaafaqo noqda, waa run. Laakiin waxaad ogaataa waxaa sunnatallaahi eh. Ilaahay muxuu dheh? Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Bini aadan inuu isbiingeeyo oo iskhilaafo kamaba zuulaayo, Ilahay inuu ku naxariisto moogi. Waxaa la yidhi nin boqor ahaa yaa dhintay, hal wiil boqoy. Wiilkii asagoo maqan buu dhintay. Wiilkii baa la doona, la doona, la doona, asagoo jooh ka shaqaynaya baa loo tagay. Waxaa la yidhi boqortooyadii baa nimaan adiga ahayn, nimaan adiga ahayn oo la siinaya ma lehed, abu boqor baa aheed, waxaan rabnaa kaale boqortooyadii inaad qaato. Wuxuu yidhi meesha maanta aan ku jiro meel iga fiican ma jiro. Waa ninka la raba oo qabiil inuu hogaamiyo.
Waxaa dhici kartaa muwaafaqa noqdaan, laakiin waxaa dhici kartaa nin asaga la dhasho biingayna inaad aragtaan, laakiin taas waxaan ku dhisaynaa walaa yazaaluuna mukhtalifiina, bini aadamka ma zuulo inuu iskhilaafo, laakiin majorityka waa sida asagaan wadana. Horta taas ogaada insha Allahu tacaala.
Idinka iyo ogaaskiinaba waad mahadsan tihiin 100%. Waxaan idin leeyahay wajazaakum Allahu khayr wa shukran jaziilan. Applicationkana insha Allahu tacaala waan qaadnay, duqana waan u warrami doonaa. Meeshii laga rabay in la geeyana annakaa garanayna, annakaa geyni doono. Hadhow waxaad ka mid noqon doontiin Cawdaq ayaa soo dhiibtay application dadka la dhihi doono yaa ka mid noqon doontiin insha Allahu tacaala.
Soomaalida waa runta, waxay tidhaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Sax waaye hadalkaa, ama ugub gado ama aqoon gado waa sax. Sida qiimaha badan ee u hadashay ee tolkaada aada ugu mahad celisay, ereyaha kookooban ood ka hadashay, waa wax loo baahan yaho, waa wax loo baahan yahay. Cawdaaq inuu Ilaahay u soo bixiyo nin firfircoon oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax ka qabto waa loo baahan yahay, waana lagula tashan doonaa, waana lagu talin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay wax ku siiyo oo beeshaada ay ma aragtaaye ay intay ku soo qaaddo ay Ilaahayna wax ku xugmo gacan. Cawdaaq waxaanu sheegaynaa wiil loo taliyo oo xafiiska intii loogu galo lugta la soo qabto ama guriga loogu galo lugta la soo qabto inaad noqonayso, wiil tol loogu soo gabado oo adeer hebel iyo abow hebel iyo suldaan la dhaho inaad noqonayso, inaad beesha Cawdaaqna aad hogaamini doonto insha Allahu maalintu Ilaahay wax kuu kaso, Ilaahay uu wax kuu kaso. Cawdaaq waxaanu sheegaynaa inay arrintaas ay ahaani oo Cabdullaahi Gaabane nin iska tashanaya uusan noqonaynin, Cawdaaq ku tumanayna uusan noqonaynin. Cawdaaq taasaanu sheegay insha Allahu tacaala. Ree Aadam Cali maanta xaqiiqantii farax weyn buu ku jiraa. Wallaahi waan helna oo kursiga waan ku fadhinaa, sidaalaha ima muuqdaan.
Oo dhakhtar ah, medical doctor. Qofba haddaa i weydiinaya, a practicing medical doctor, qof oo dhakhtar ah oo shaqaynaya waddankan gudihiisana hadda ka shaqeeyo, dibaddaasna kusoo wax bartay kana soo shaqeeyey. Waxaan ahay wiilkiina, wiil Cawdaaq, wiil reer Gaaris ah, wiilkiina oo soo hawooday iskuna soo sharaxay kursiga baarlamaanka Gaarisa Township 2022 insha Allah. Soomaali waxay ku mamahday nin hawooday tolkiisa ayuu u hawooday. Aniga isku halayn aan ka qabo tolkayga ayaan u soo hawooday iyo anigoo aaminsan in aan leeyahay cilmigii, kartidii, hufnaantii iyo khibraddii shaqadan aan ku qaban lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida farxadda leh iyo kalgacaylka ah oo aad applicationkayga ama codsigayga maanta aad u qaabisheen. Waxaan Alla hortiisa maanta oo halkan aan joogno oo markhaati ah ka tihiin ballan ku qaadayaa in aan noqdo khidmeeye, qof dadkoo dhan u khidmeeya. Macnaha khidmeeye waxaa waaye, af Ingiriis haddii loo fasiro, public servant, adeege, inaan ummadoo dhan u adeego, reer Gaaris oo dhan, beeshana aan horseed u noqdo midnimadeeda iyo isku keenkeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin, especially sida dhaqsaha leh aad maaragtaa shirkan ooga soo qayb gasheen, sida applicationkayga aad u ajiibteen. Salaadiinta, duqaasha, suldaaniinta, kulli waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal mahmaah oo kale. Soomaali horta been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Horaa waxaa loo yiri ama ugub gado ama aqoon gado. Aniga ugub baan ahay. Waxaad igu gadanaysiin in ma aragtaa shaqadan aad igu fiirisiin. Hadda ka hore shaqo aan idin qabtay male. Wixii aan dadka u qabtay waa wax aniga shakhsi ahaan iyo meeshii markaas aan wax ka qaban karin baan wax ka qabtay, laakiin xil lii dhiibtay oo aan wax ku qaban karay oo hadda aad igu miisaami kartaan ma jiro. Ugub saasaan u ahay. Aqoon waxaa aqoontana aad u fiirin kartaan asalkaygii iyo dadkii i dhaleen iyo odayaashii iyo wixii o dhan waa taqaanaan.
Dad qaarna way ila macaamileen oo ilaa Nairobi way imaadeen oo isbitaalo iyo wax waan ka caawiyey. Xataa aqoonta waa igu gadan kartiin.